Tan koowaad waxaa weeyaan xalul khilaaf bayna zawjayn, labadooda markay isgafaan ama labadiina markaa isgaftaan, in si dhaqso leh khilaafka loo xaliyo oo manbaca khilaafka la garto, meeshuu khilaafka ka jiro iyo meeshuu ka kacay, inaa hadday ayada wado iyo hadduu isaga yahay. Marka labadii qofood midkood mid kale inuu tanaasulo oo markaa khilaafka si deg dega lagu xaliyo oo qoyska uu dhisnaado. Taas waa faa'iidada koowaad. Alcafwu watasaamux, in indhaha la issaamaxo oo la iscafiyo, iyadana waxyaabaha qoyska isku keeni kara. Haddii laakiin la isdabagalo oo argoos iyo maxay qofka qofka lagu dhaqaaqo, khalaas, marka reerkaas ma jiraayo. Idan maxaa waaye waxyaabo fara badan in indhaha laga laabto, waxyaabo fara badan si reerka u dhisnaado, laysuna tasaamuxo. Alhadaaya, tabaadul hadaaya, ninkana inuu xaaskiisa wax u hadiyadeeyo, gabadhana ninkeeda maxay ahayd inay wax u hadiyeyso. Marka hadaaya oo maaliya qasab ma aha, laakiin hadiyadda ugu fiican qofka aad siinayso ixtiraam, hadal wanaagsan, maxay ahayd, tasaamux, naxariis, sabar. Markaasoo kaleeto marka hadaayaad in oo gaar ahaan asaga inuu xaaskiisa waxyaaba dheer iyo biilka ka baxsan uu siiyo oo isku qurxiso, ama maxay ahayd alaabaha, maxay ahayd waxyaabaha dumarka jecel yihiin, tasayunka dahabka, dhaqaaleynta qoyska, maxay ahayd qoyskeeda, xiriirinta, wax uun ee ku faraxdo inuu markasta mufaaja-aadka gabadha u badiyo, ayadana wax loo baahan yahay. Ataqarub baynahuma, markasta dad isu dhow inay yihiin markay wada sheekeysanayaan ama markay meel isla fadhiyaan ama markay maxay ahayd dad kala fog ama xaggii xagga kala fog aysan noqon, ay noqdaan dad mulasaq ah. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, Ilahay dhahay, qaarkiin qaarka kale uu gaaray. Marka in dad isku dhow inay noqdaan, dad kala fog aysan noqon markay wada tacaamulayaan ay gurigooda joogaan. Sidoo kale asitru likulli darafeyn, qofba qofka kale ceebtiisa inuu qariyo, oo duruuftii arrimaha guriga, firaashkii, xuquuqdii gogasha, waxaasoo dhan inay qarsoonaadaan. Oo marka haddii xuquuqdii gogasha aad ee gabadhana gabdhaha saaxiibada uga sheekaysa, asagana weli saaxiibadiis uga sheekeeya, halkaa marka qoyska wax u qarsoon malahan, qoyska wax u qarsoon malahan. Ilaahayna aakhara waa kasii jeestaa laba qofood oo isguursato wada dhaqantay oo haddana kan kale kan kale ceebtiisa uu banaanka geeyo, shareecada ma ogolo, bal lacnada ka dhalato. Tawaafuq, isfahan, inay labada qofood isfahmaan ayagana, oo markasta tafaahumka uu bato, oosan in la kala boodo ee yaraato. Tafaahumka waxaa qofba qofka kale inuu dhegeysto oo tixgeliyo, qofba qof kale inuu dhegeysto oo tixgeliyo, oo markaa ay noqdaan dad isku ra'yi ah ay noqdaan. Laakiin anaa eri keliya dictatornimo markaa aysan isku noqon ama kan kale kan kale mutasallad ku noqonin, iyadana taasaa loo baahan yahay. Tazayun wa tajmiil, ninkana inuu xaaskiisa isku qurxiyo, gabadhana ninkeeda isku qurxiso, iyadana waxyaabaha dadka isku soo dhaweeya kamid tahay. Ihtimaam, qofba qof kale inuu daneeyo. Haddii ihtimaamka dhumo, iyadana sidoo kale gabadha ninka daneyn weyso ama ninka gabadha daneyn waayo, iyadana xubbigii jacaylka ma sii jira, waa baaba'aya. Idan ihtimaam likulli darafeyn, qofba qofka kaleento inuu daneeyo, iyadana qoyska ku sugnaa istiqraar ku jiri karaa, uu ku sugnaan karaa. Ricaayat alatfaal, iyadana ilmaha in la wada daryeesho oo la wada korsado, oo maxay ahayd qof walba oo meesha kaalinta kaga aadan inuu maxay kaga guto, hooyadii iyo aabihii labadaba, iyadana waxaa keenaysaa qoyska inuu isku sabro. Sidoo kale asabru cinda shadaa'id, waqtiyada dhibka soo dhacayaan oo dhaqaalihii uu baabao ama dhaqaalihii hoos soo dhaco ama dhaqaale loo baahan yahay ama dhaqaale abuur lagu jiro, in la sabro, gabadha ninka u sabarto, ninkana inuu gabadha u sabro waqtiyada duruufta khaaska ku jirto, umushii ay tahay, xaydku imaanaya, dhalmadii, maxay ahayd uurkii, walicii, waxaasoo dhan. Ayadana duruufahaas khaaska gabadha u ah iyo asaga duruufta dhaqaale asaga khaaska u ah, labada dhinac bayna isku sabraan. Intaas marka waxaa kaga dhalanaysa qoysku inuu sugnaado, uu stable noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.